Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon dad xoolo dhaqato ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Bakool. Sheekh Abuukar Cumar Cadaan oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka baxay ballan uu u ballanqaaday dadka reer Muqdisho. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo soo saaray go'aan culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Wasiir Omaar oo sabab yaab leh ku sheegay xayiraadii duulimaadyada Kismaayo. Xukuumadda Soomaaliya oo ansixisay miisaaniyaddii 2019 iyo sanadkii tegay 2018. Mareykanka iyo dalalka Khaliijka oo ka tashanaya Iiraan weerar lagu qaado. Hagaag, haddii aan ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Ganacsada Abuukar Cumar Cadaan ayaa sheegay in dadka Muqdisho ay mudan yihiin in la ciqaabo. Ganacsada Abuukar Cumar Cadaan ayaa sheegay in dadka Muqdisho ay mudan yihiin in laga xiro jidadka, islamarkaasna ay rafaadaan, isagoo taas sabab uga dhigay in iyaga yihiin balaayo waxaas keensaday. Ganacsadaha ayaa sheegay in Muqdisho lagu dhacay hanti badan oo dad shacaba ay leeyihiin, dhiig badanna lagu daadiyey, midaasna aan weli laga toobad keenin, waxna la iska weydiin. Wuxuu sheegay in fidnada Soomaaliya ay soo bilaabatay sanadkii 1960-kii markii uu talada la wareegay Siyaad Barre, ilaa haddana xal loo la'yahay. Wuxuuna tusaale u soo qaatay in dadkii riday Siyaad Barre ay awoodi waayeen inay dalka xal u keenaan, ayna Muqdisho u kala jareen laba qayb. Ganacsada Abuukar Cumar Cadaan ayaa sheegay in haddii la rabo in laga baxo dhibaatada dadka Muqdisho haysato, loo laabto Alle, islamarkaasna la iska dhaafo dastuurka la isku xukumayo oo uu ku tilmaamay inuu yahay arrin gaar u ah gaalada. Abuukar ayaa sheegay in madaxweynayaashii dalka soo maray oo ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo uu midba midka ka dambeeyo wax ka sheego, isagoo sheegay inaysan waxba isdhaamin. Wuxuuna tusaale usoo qaatay Farmaajo oo uu sheegay inuu horay u ballanqaaday inuusan xiri doonin jidadka Muqdisho, markii dambena laga waayay ballantii, uuba ka sii daray madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in markii Farmaajo tago uu imaan doono mid isaga ka daran, dadkana ay dhihi doonaan Farmaajo ayaa inoo roonaa. Ugu dambeyntii wuxuu xusay inaysan Soomaaliya dowlad ka shaqaysa ka dhalan doonin inta uu dalku leeyahay lix madaxweyne, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Abuukar Cumar Cadaan, kana mid ah hogaamiyaashii dalka soo maray.
Intay dastuurku meel gaara odayaal u fadhaan iyo niman ahlunaara ah, dastuurka ninkii beeshay dastuurka qaata waa ahlunaar huban, gaalna waay. Haddii aan taas laga leexan ee laga xishoodo, dhibkan iyo cariirigan waa lagu jiraa. Arfarmaaja roonay iyadoo leeyahan arkay, arfarmaaja roonay iyadoo leeyahan Farmaajo kii dhahay ugu dambaysa 2 sano baraa laga joogaa. Haddaan jid xiri maa, jidna la waxay maa safrina maa waxayna maa berigan taa la jooga. Qofku isma xukumo, hawadiisa u raacay ninkii yahay saas oo ammaantama. Tan sano waxaan tacbayan ku waayo maa lahay iyadoo faqash leeleeyahay kacaanka inta u hayna waxaan ahay waa la ogaayo, waxay dadka dad ogaa jiro ka marakaca. Hadda u tegay lamadinimo la dagaalaysaa jidka loo kala xira. Haddana waxay u kala xirayana waxay ahayd cadowga Soomaaliya, cadowga Ilaahay. Haddana waaga iyanan dhunixiyey aan calooshooda ku jirnaa bir. Haddii lamadinimo oo Cali Mahdiya Caydiid halkooda dhammaadana, haddana Cabdiqaasimaa lasoo dhisay. Wax tii ka xanuun badanaa lagu soo go'aansoo la yidhi afar baylood iyo bar, afartii baylood iyo barkii say usii socotaan, haddana waxay dhashay lix madaxweyne. Ilaahayna waxa uu leeyahay lama ilaha haddii la arad waa fasahaadil saa lix madaxweyne dal uga shaqeeyay, hal walbana halka ka dambeeyey ee halka horreeyey waa caayay, asagana kasii wax maahay. Beri waxaan kusoo gebagabayhayaa haddaan loo leexan dariiqa Ilaahay oo Ilaahay dadkan waa muslimiin, yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhaha waa muslimiin, oo hadda qof gaalnimo rabta Soomaali kuma arkay ee haddaan la garan oon sumadoodii lasoo bixin oon dhaqankii Ilaahay rasuulkay la qaadan.
Golaha wasiirada Jubbaland oo kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Golaha wasiirada Jubbaland oo kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka waxaa shir guddoomiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo inta badan diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee maamulkaasi.
Ugu horreyn kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday dadaalada lagu dhammaynayo khilaafka ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday Kismaayo, taasoo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha nabadgelyada, waxaana la isku raacay laga bilaabo 20-ka bishan oo maanta ah in shirar iyo bannaanbax ruqsad la'aan ah Kismaayo lagu qaban karin. Waxaa kaloo ciidamada amniga Jubbaland la faray inay muujiyaan feejignaan iyo taxadar dheeri ah si ay uga hortagaan suurtagalnimada falal amni darro ka dhaca halkaasi. Ugu dambeyn, shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa looga arrinsaday xaaladaha bini'aadinimo ee ka taagan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, iyadoo hay-adaha ku shaqada leh la faray inay warbixin ka keenaan xaaladda nololeed ee ka jirta gobolkaasi.
Waa shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa lagaga hadlayay nabadeyntii tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuu golahu go'aamiyey in la dardargeliyo wadahadallada lagu xalinayo tabashooyinka ka dhashay doorashooyinkii dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo si toos ah u taaban doonta cid kasta oo wax tabanaysa. Aanan rajaynayna inay si habsami leh kusoo dhammaato, insha Allah. Qodobka saddexaad ee maanta golaha wasiirada lagaga dooday waxaa uu ahaa qodob horeyna looga hadlay, maalmahan laga hadlayey, oo xaaladda bini aadamnimo ee deegaanada Jubbaland ah. Waxaa ka jira deegaanada Jubbaland xaalad ba'an oo abaar iyo biyo la'aan ah, taasoo keentay in dhibaato badani ay deegaano badani ay haysato. Waxaa iyana soo kordhay caafimaad darro, dhaqaale xumo, taasoo sabab ay u ahayd xanibaadihii diyaaradihii ay dowladda federaalka ay xanibtay ayaa ka soo baxday xaalad bini aadamnimo oo caafimaad darro iyo mid dhaqaale darraaba ay ka soo baxeen. Waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladaha gargaarka bini aadamnimo ee soo wajahay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey xayiraadii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay diyaaradaha aadaya iyo kuwa ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Wasiir Oomaar ayaa sheegay in amarka lagu soo rogay diyaaradaha aadaya Kismaayo ay salka ku hayso inaysan jirin maamul kontarooli kara diyaaradahaasi, iyagana ay ku qasban yihiin inay hubiyaan diyaaradaha aadaya magaaladaasi. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa tilmaamay inaysan jirin xanibaad la saaray garoonka magaalada Kismaayo, balse go'aanka dowladda uu yahay mid lagu ilaalinayo danta guud ee dalka. Oomaar ayaa sheegay in inta laga helayo maamul ay ku qanacsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay wadi doonaan kontaroolka diyaaradaha ka imaanaya Kismaayo iyo kuwa aadaya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad ku soo rogtay diyaaradaha ka imaanaya ama ka degaya Kismaayo in ay soo maraan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho si loo hubiyo.
Wax cunaqabatayna haba yaraatay oo saaran Jubbaland, especially Kismaayo, ma jirto. Diyaarad alla diyaaradda rabta inay Kismaayo aado oo si sharci ah wadanka kusoo gasho way tegi kartaa sidii markii horeba ay u tegi jirtay. Meelaha ay ka jiraan maamulka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya federaalku ay aqoonsan tahay iyo international community ay nala ogyihiin, dhammaan diyaaraduhu way tegi karaan wayna ka bixi karaan, sababtoo ah waxyaabaha soo gelaya iyo waxyaabaha ka baxayo iyaga ayaa kontroolaya, mas-uuliyadaasna qaadaya. Maamul aan ku aamino ayaa jooga inaynan wadanka soo gelin waxyaabo aan laga ogoleyn wadanka oo illegal ah inuusan soo gelin. Kismaayo maamul kama jiro. Sidaas awgeed ayaan rabnaa inaan xaqiijino oo keliya waxa kasoo gelaya, waxa kasoo degaya, waxa ka dhoofaya inay yihiin wax waafaqsan sharciga Soomaaliya. Mas-uuliyaddaasna annaga ayayna saaran tahay dowlad federaal ahaan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Yamyam oo ku yaala duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Shabaab iyo dad xoola dhaqata ah uu dagaal aad u qaraar ku dhex maray deegaankaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay kooxda Shabaab si boob leh xoolo uga qaateen dadkii ku noolaa deegaankaasi. Dadka deegaanka oo isu abaaburay oo la baxay Cali Qaran ayaa deegaanka Yaamyaam in muddo ah kula dagaalamayay Al-Shabaab, waxaana markii dambe ay kasoo furteen xoolihii ay ka qaateen, iyadoo durba goobta Ay gaareen ciidamada xoogga dalka u gurmaday dadka shacabka ah. Ugaas Calidir oo ka mid ah abaabulayaasha weerarkan kana mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay iska caabiyeen, xooliheediina ay kasoo furteen Al-Shabaab. Inta la ogyahay, dagaalkaas waxaa ku geeriyootay ilaa lix qof oo shacab ah iyo laba ka tirsan Al-Shabaab. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda 2019. Sidoo kale golahu waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadkii taga 2018 oo dib oogis lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiye shirka golaha wasiirada guud ahaan looga hadlay dhaqaalaha iyo deen cafinta, laguna ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda 2019 iyo xisaab xirka miisaaniyaddii 2018. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn golaha uga warbixiyey natiijadii wanaagsaneed iyo shirkii dhowaan Addis Ababa ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sanduuqa lacagta adduunka. Markaana warkii dibadda. Maraykanka ayaa Sacuudi Carabiya iyo dalalka Khaliijka kala tashanaya jawaabtii laga bixin lahaa weerarkii lagu qaaday xarumaha saliidda Sacuudiga, kaasi oo ay ku eedeeyeen Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa weerarkaas ku qeexay dagaal lagu qaaday boqortooyada. Kani waa weerar aan nuuciisa horay u arag. Iiraan waa ay beenisay inay wax luga ku lahayd weerarka, waxaana sheegtay kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ka dagaalama, laguna xantay in Iiraan ay taageerto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay jiraan habab badan oo aan dagaal ahayn oo Iiraan lagu jawaabi karo, wuxuuna amray cunaqabatayn dheeri ah oo la saara Tehraan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.